Ayaday dhowaan lahayd markii musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, qaybo ka mida warbaahinta mariyey ereyo ka dhana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ganacsade Maxamed Aw Siciid Geedi, ayaa waxaa arrintaasi raaligelin ka bixiyey islamarkaana markii ugu horreysay ka hadlay dhankiisa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona tilmaamay in ereyadaasi ahaayeen kuwa u gaara Jamaal, islamarkaana aanu ku matalin xisbiga mucaaradka UCID. Waxaanu gudoomiyuhu tilmaamay in haba yaraatee Jamaal xilligan ahayn musharax u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, islamarkaana uu ku tartami doono shirka golaha dhexe ee dhowaan xisbigu ku qabsan doono gudaha dalka.
Taasi waanu sharitan fadhiisanay, raaligeli baanu ka bixinay. Haddana aanu guddoomiyaan sheegayaaye rag dadkaa la aflagaadeeyey, siyaasadda iyo aragtida xusbigu lama qaba Jamaal Cali Xuseen oo arrin isaga ku kooban. Annagana waxaan leenahay raalli naga ahaada, dadka xiriir baa naga saxeeya. Xusbiga UCID xusi la burburin kara maaha, xusbi lagu shaqaysta maaha. Intii qofka waxaa yidhaahdaa burburin labada xumaantiisa sheegaya, xumaan aan jirin. Magaca xusbigan xusbi laga caytama maaha. Qofku markuu caytamayo waa inuu shakhsihaan ku caytama, maaha inuu magaca xusbi qaataa. Marka arrintaas xusbigu la aragti maaha Jamaal.
Ku hadli karin.
Sharax ma aha sharax markan fadhiisan la soo saaray iyagu musharax. Maalintan musharax ka dhignay may jirin magaranaysa xusbi maanu ahayn. Arrintan xusbiga u taala, hadduu sharaxu halkaas ka soo bixi doonta, laakiin maaha in la caytamo, maaha in xusbiga laga dhigo xusbi dad lagu shaqaysanayo oo la isticmaalayo maaha. Waa meel Hadduu doonto ha sheegto, wuxuu doonto sheegto.
Musharax ma sheegan karo sidaa miyaa?
Inaad gacan saar la yeelato xisbiga Kulmiye xukuumadda, arrimaha maxaad?
Xusbi imika shir baan wada gelina, waxa weeye xusbi dan baa naga dhexaysa. Aniga xusbi Kulmiye, aniga Kulmiye xusbiga naga dhexeeya, dana guud baa naga dhexeeya, dana gaara naga dhexeeya, maceebba.
Dhankiisa waxaa isaguna jawaab ka bixiyay hadallada ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe Jamaal Cali Xuseen, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID.
Faysal laba jeer buu tartamay, wuu dhacay. Kaalintuu ka galayna Somaliland way ogtay. Faysal wuxuu yidhi waan ka daalay, xisbigu wuu soo saari kari waayey. Hadduu dee aanu aniga ii baahnayn ya ama aanu anaga noo baahnayn, dee noomuu yeedhayn. Faysal waa ninkii gacanta noo taagayay ee halkaa ka lahaa Jamaal Cali Xuseen ninkan wanaagsan faraska looga degaa ma jiro. Maantana sidan uu hadlaya waa mid subxaana qofkii inuu is dhegeystaa wanaagsan siyaasigii. Anigu waxaan leeyahay anigu Faysal ixtiraam weyn baan u haynay, laakiin maanta wuu isgowracay. Faysal wuu isgowracay maanta. Khadkii siyaasadda iyo muxtaramnimadii loo hayeyna wuu ka baxay. Markuu yidhi waxa kaga iga sii daran waxaasoo dhan, markuu yidhi markii aanu dooranay xisbi maana xageena xisbi ka ahayn, xisbiga UCID de xisbi qaran buu ahaa, ururuu la tartamay. Markii la sheegay waa tii la odhan jiray xisbiga UCID xisbiyada qaranka iyo ururada ayaa tartan gelaya, soo maha, si ay xisbi u noqdaan. Sidaasay ahayd. Xisbigana waa la ogyahay, sharciyadiisana waa la ogyahay. Xeerka xisbiga meel uu ka soo geli karaa Faysal ma jiro. Hoggaanka xisbiga waa gooni, isagaa kala soocay, anigu maanaan kala socin. Isagaa yidhi ii kaalay, waxaan doonayaa dad aan xoog maarata i caawiye. Maanta markaa Faysal markii baashii soo dhowaatay ayuu xaasidnimo intuu noola yimid yidhi kuwan yaanay soo bixine. Hadda xisbigii buu xaasidaya ninkii Faysal ee dee ee lahaa dee waan salaadan tukadaayo qof muslima ahay oo muumin oo halkaa sujuudda kaga taalo, inuu maanta haddana intuu yimaado yidhaahdo rag kalaa adeegsanaya oo xisbigii xaakinkii baa adeegsanaya oo guryaa lay dhisaya aniga oo lacag baan ku isticmaalaya maal dartii iyo hunguri ayuu doonaya inuu ku dumiyo hankii Somaliland. Faysal annaga Somaliland shacabkaana wata, dhallinyaradaana wadata, maxkamadda sharcigu hadduu noo shaqayn waayana dee Somaliland oo dhan ba halkaa arkayso wixii rag yeeli jirin baan yeeli doonaa. Wasalaamu calaykum.
Maa markii ugu horreysay ee sidan oo kale warbaahinta isu mariyaan ereye isulid ah musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanay mar kale saldhiga u sii xaadhi doontaa khilaaf war leh oo warbaahinta soo gaadha oo dhex mirta mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka UCID. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.